Waxaa lasoo gabagabeeyey tartan loo qabtay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata qaar ka mid a jaamacadaha dalka Uganda. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Kambaala wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad.
Kulanka gabagabada tartankan kubadda cagta oo loo qabtay jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo qabsoomidiisu uu lahaa ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa isku arkay laba kooxood oo ka socday jaamacadda KU qeybaheeda digriiga iyo sidoo kale masterka, waxaanay guushu raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca digriiga. Tartankan oo socday saddexdii usbuuc oo u dambeeyey waxaa sanadkan ka qaybgalay lix ka mid a jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waxaana uu qayb ka yahay barnaamijyada wacyigelineed ee ururku uu qabto. Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Tuuryare, ayaa ciyaartii kadib SBC uga warramay hanaankii koobku kusoo dhammaaday, sidoo kalena hambalyo u diray labadii kooxood ee ku loolamay lugtii ugu dambeysay tartanka.
Maanta anigoo magaca SSU ku hadlaayo, magaciina ku hadlaayo, waxaa farxad weyn inoo ah maalmo kadib, waqti badan, waxyaabo badan oo waxaweyaan dabeecado kala duwan oo experience badan kadib, alxamdulilaah, maanta waxaa inoo soo gabagaboobay ciyaartii qiimaha badneed ee u dhexeysay jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda. Waxaa ka qayb galay ilaa lix jaamacadood. Guruubyo ayaan u sameynay. Howlo badan iyo dadaalo badan ay xubnaha SSU ay sameeyeen awgeed, waxaa maanta inoo suurto gashay in koobkii soo gabagaboobay guusheedana ay qaaday kooxda KU Original, maantana ay ku guulaysatay. Halkan hambalyo ayaan uga dirayaa. Sidoo kale waxaa halkan u hambalyaynaa dhammaan ardayda ku nool dalka Uganda sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ay u muujiyeen isku kalsoonaanta iyo taageerayaasha kala duwan reer Uganda. Maanta waxaan halkan ka baranaynaa in midnimo iyo isku tanaasul iyo isfahan inuu halkan ka jiro. Koobkan qiimaha badanne ma ahan markii ugu horreysay oo aynu halkan ku ekeyn doono. Waxyaabo kale oo intaan ka qiimo badan ayaanu samayn doona hadduu Ilaah yidhaah. Waanu u hambalyeynaa dhammaan xubnaha SSU igala shaqeeyey, guddoomiye ku-xigeenkayga iyo afhayeenka iyo xogayaha iyo dhammaan xubnaha kala duwanba, iyo Maahir qaybta maaliyadda, treasurer-aha, dhammaantoodba sida quruxda badan igala qayb qaato waa u mahad celinaa. Coaches-ka u mahad celinaa oo jaamacadaha kala duwan, khaasatan labada coach ee u dambeeyey oo ayaga dhiiranaan muujiyey.
Najiib Cabdirasaaq, tababaraha kooxda KU ee tartankan ku guulaysatay, iyo sidoo kale kabtan Daac ayaa dhankooda ka warramay dareenkooda.
Runtii wejigee laga dareemaya, aad baan u faraxsannahay. Koobkana waxaan qiyaasayaa waa u qalannay, weliba si saayida, waayo xeer iyo sharci baa jiray koobka, waxaana ku qaadanay sharcigaas. Sidoo kale waxaan rabaa horta dhammaan halkan ka salaamo dhammaan taageerahayaga reer family KU. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa coach ku-xigeenkayga, saaxiibkay Abukar, oo runtii qayb libaaxla koobka nooga qaatay. Waxaan kaloo salaamayaa runtii da'yarkii aan filaya haddii la qiimeyn lahaa ugu fiicnaa, walaalkay Axmed Taako. Sidoo kale Leo martiya isaguna oo daawanaya, kabtan Dac sidoo kale waa salaamayaa. Dhammaantiin runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan noogu faraxsannahay inaan koobkan ku guulaysano.
Assalaamu calaykum. Horta maanta aad shucuurteeda kama sheekeyn kara, Cabdiqow Qowdhin. Teeda kale annagu waxaan caadan u lahayn inaan koobabka soo qaadno jaamacadda qaadi bilahna laka istaagay saan u kulanayna tiimka jaamacadda madowga way yaaban yihiin. Brazil maa tihiin kula maya, waxaan Soomaali waayaan nahna, Brazil waa isku egnaa only. Marka markasta kuushan waa filanaynay, koobka inaan qaadana waa filanaynay. KU kul kul kul.
Waxaa sheegid mudan in gabagabada kulankan sidoo kale abaalmarin iyo biladaba la guddoonsiiyey laacibkii goolalihii ugu wanaagsanaa inta uu socday tartankan kubadda cagta ee loo qabtay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacad, warbaahinta SBC, Kambala.